Noogu gur waxa weye anaguna timirta Rabadaan intaanu ku siinanahay. Intay kuwaasu inoo talinayaan, walaahi oo bilaahi oo tullaahi, ummad goba oo jirta oo shaqaynaysa ma noqonano. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu u dhigbaxaynaa siyaasi inoo soo cod doonta maalintuu dan leeyahaan, maalin kale inagu soo noqon. Tusaale yaroo dhow baan ku siinaya. Shalay tole Awdal dadka gobtaa walaaladeed dhibaatadu markay ku dhacday ee kacdoon ku dhacay, xildhibaanadoodii iyo salaadiintoodii iyo siyaasiyiintoodii say laabta u garaaceen baa arkaysa. Waxay caddeeyeen inay bulshadooda matalaan. Inamada in adeergaroyo caw laga kaxeeye, jidgooyada loo galay, in rabshada iyo qalalaasaha ku jirin, xildhibaan u hadasha qoodhaa iyo xeradaa iyo arag ma aragta. Suldaan u gadooday oo hadlay oo yidhi, "War maxay u dhinteen raggaasu?" Ma aragti. War kii ay la socdeen ilaalinayeen baxda tacsi u quuri waaya. Haddaan xaqiiqa kuu sheego, kay ilaalinayeen ay la socdeen baa wallaahi bilaahi tullaahi xataa tacsidii ka reebay. Inaad argacaliyow, qodobka saddexaad aan u dhigbaxaynaa Habar Jecla la dhijinaysaa waxaa weeye dhallinyaradeenii oo inaadeer nasabiyadii iyo DNA-gii iyo habar jeclanimadii la yaqaanay kusoo ka jeclaystay team Xaashi, team Kaahin, team Xirsi, oo nin walbaaba odhanay aniga adeerkayba reer hebel berri u codaynayaan. Intay dareen noocaasa iyo tuur noocaasa iyo aragti noocaasa inagu jirana, dee Habar Jeclo midaysan lama helayo. Habar Jeclo nin siyaasi oo beritoole xaaba kaasii dhigo oo ku hogaamiyo oo meel kale waxa weye isaguna bahasha ka huleela, intaad u fikirayso adeerkabay beri reer hebel u codaynayaan ama waxa weye adeerkaaba beritole reerkaas col siinayaan oo jeegaan laha ama xulafaysi laha, dee inaadan waxa weeye nin kale oo isku duuban oo suldaankiisa iyo tiktokerkiisa iyo youtuberkiisa iyo fanaankiisa iyo islaantiisu ay midaysan yihiin ma babac dhigi karaysid. TikTok waxaan joogaa ilaa 2020-kii. Waa habeenkii koowaad ee dan Habar Jeclaa qol saa inta la isugu yimaado loo soo furay, marka laga reebo qolal Habar Jecla ku kaftanto isku cacaydo. Waad bilowday barnaamijaan bilownay inaynu danta deegaankeena ka hadalno, wax iska weydiinana, cidna uga fasax qaadan mayno, cidna ku raaligelin mayno. Marka saddexdaa qodob iyo intaasoo qodob bayna waxa way taallaa meesha. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, aadanoo markaa go'aan baa loo baahan yahay. Qodobkaagii ugu dambeeyay ahaa dadkii reer Awdal ee Somaliland calankeeda sita ee intaasu ka dhimatay, de Somaliland may diidin. Inagu maxaynu ku diidanaa? Inagu Somaliland may diidina, laakiin waxbaan tabananaa. Inaan wax tabanana Habar Jeclo way ku cusubto. Guriga aduu kusoo kartay, kaanu kusoo koray, waxaa looga yaqaanaa wax la hado cabashada ceeb. Aadanoo de hooyadaa waan hubaaya waxay ku oran jirtay, "Waryaa axdhin, waryaa nin baa tee kajada ha gelin, waryaa waxa weeye rag hortay ha jabin, waryaa rag saa siduu socdaana saa u soco, waryaa inanka yar iska celi." Nolosha iyo bi'adaasana kusoo korro. Habar Jecla haddaynu nahayna nahno, war deegaankayga maanta iskuul buu u baahan yahay, TV soo fadhiisano, waan ka xishoonnaa. Tabashiya cabasha isaga ka khaldan. Annagu caban mayna, waxbaan tabananaa. Waxaan tabananana xukuumadeedanu ka tabananaa. Sida reeraha kale iyo dadka kale waxay nala Somaliland u degani ay wax u tabdaan ayaan wax u tabananaa. Marka inaadan nimankaa reer Awdal iyaguna waxay calankooda iyo dhulkooda u sidaan sifahi doonaan, siday doonaan ba ha u sidaan. Xukuumaddii baa qaadatay raggu ee dadkii laga dilay magtoodii. Xukuumaddii baa qaadatay khaladkii. Xukuumaddii baa inaad dadkii aasatay. Qaar baa iminka askari iyaga beesha ka soo jeedo halkaa ku dhintay, ilaa hadda talaagad buu ku jiraa. Maxamed Abi Bashare ka hadlayay, talaagad buu ku jiraa, baadhis baa la geliyay sababta loo dilay la baadho. Adiga raggaagii markaa aan shaqaaqadaba ku jirno, jiidgooyada loo galay, nabadeynta waday, maxaa baadhis loo gelin waayey? Maxaa ciddii dishay loo soo qaban waayey? Maxaa xil laysaga saari waayey? Maxaa magtooda meel lagu sheegi waaye? Maxaa iyagoo tuuto kala yihiin? Waa laba xaaladoo kala nooca. Hadalkana waan badiyana. Waad salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taygarow, in adeerkay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Qodobadii aan doonay horta biyodhacoodii imika waan u nimi, biyodhacoodii hadda waynu u nimi. Taygarow, pointiyada aad sheegtay intaanan ka falcelin ama jawaabtaan ka qabo aanan ka bixinin, aan su-aal ku weydiiye: hadda maxaa adigu xalka u aragtaa?
Hadda xalka waxaan u arkaa iyadoo danta guud iyo qarankeena iyo dadka inala nool aan waxba loo geysan oo la dhibaateynin, waa inaan saddex qodobba ka dagaalanaa. Kow, xukuumaddeena waa inaan la xisaabtanaa oon tusi karnaa dad Habar Jeclaa oo soo jeeda oon dagaal uun gelin oo dimuqraadiyaddan la jaan qaadi karo oo shaarkan dib u curashada iyo isbedel doonka la jaan qaadi karo oo dantooda Waxa weeye u soo jeeda inay xukuumaddu aragto, oo scholarship doonaya, oo dhaqaale doonaya, oo garoomo doonaya, oo cisbitaale doonaya, oo ballanqaadadii xukuumaddu ay u ballanqaaday dadka iyo deegaamada Habar Jeclo kula xisaabtamaya in la helo. Waa qodob, iyadoon Somaliland la biinan, Somaliland laga jeesanan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay tirahdaa Soomaalidu, hadduu reer gabagaboobo gurboodkiisuna xumaado, waxaa gabay aabahooda xilgudoo garasho yar. Hayinka iyo haldoorada Habar Jecle ee boqorada leh, salaadiinta leh, ee meheradaha iyo afartan baxyada iyo hoosbaadhiyada Hargeysa ka dhacaya maalin walba taagan inaada ilaa hadalka inaan halkiisa loogu tagay meel kasta magacii Habar Jeclo ku matelaya, inaan iyagana bedelno, kulligooda la xisaabtano. Qodobka saddexaad oo ah inaynu inagu dhallinyaradeennu united samaysano, isku laab xaadhnaano, siyaasadan iyo waxa weeye ma garanaysaa kala xisbiyadan aynu ka horeysiino waxaa la hahda nasabiyadda iyo DNA-ga iyo habarjeclanimada. Saddexdaa wax baan kaga gudbin anu ku talin karaa inaad waana lahay hadalka.
Newtaygarow, aad iyo aad badan adeerkay u mahadsan tahay. Qodobadaadii qodob qodob ugama daba tegi karo oo badigooda way caawa intaynu halkan wada joognay baynu kasoo hadalay. In adeerkayow, aniga laftarkaygu dooda waan qabaa. Aniga laftarkaygu in doodaha qaar waxaan u arkay inaanay muhiim ahayn, laakiin doodaha qaar ay muhiim yihiin, weliba muhiim aanay ahayn, ay istaahilaan in laga xisaabtamo. In raggii halkaa ku dhintay aan maamuus qarannimo iyo mid ciidanimo midna loo sameynay, kabahoodii lagu aaso sidaa foosha xun loo aasay, inaan laga tacsiyadayn, in magtoodii la yidho waa $2,000. Horta iska daa Habar Jeclaad sheegaysaaye, Afrikaanta cawaanka ee kaymaha ku jiraan taa aqbalayn. Wax Habar Jecla yeelaysana maaha, waana gudnimo, waa idinku raacsana 100%. In laga xisaabtamaana waa laasim, ma aha waan u baahnay in laga xisaabtama, waa laasim. Dhacdooyinka noocaas in laga xisaabtamaa waa laasim. Halkaa ay dhigtaa ka kaalay. Ilaadarkii saan mar hore sheegay, maalmahan mawjadda bulshada dhalinyarada iyo bulshada Habar Jecle dhex qaadaysay waxay ahayd mawjad la kala dooranayo Somaliland iyo danta Habar Jeclo. Aniguna bointiga mirilbadaayeelanahay aan ku dheganaa waxay ahayd, waa ku faraxsanahay tolkay maanta inay barteen inay xisaabtamaan ay dantooda raacdaan, laakiin ma aha dantooda inay barbar dhigaan Somalilandnimada. Ma aha inay Somaliland iyo Habar Jecle isbarbar eriyaan, iyagoo gacantii ay Habar Jeclo Somaliland ku sideen ku sida calankeedii kor u haya, qarankii sidiisii u ah, haddana inay dantooda gartaan, yidhahdaan war saacadan annaga maxaa noo danay, tooda raacdaan weeyaan. Pointigana imika waad ila timi. Imika haddaad social media eegto, dhallinyaradeen waxay taagneen annaga maxay Somaliland naga gelin oon dadkii xigna cirkaa qabato Somaliland. Waana aragti aad iyo aad u halis oo haddii mujtamaceena ku dhex baahdo Habar Jeclo inaadaro foolxumooyin fara badan laga dhexlayo, oo cadow kasta inagaga faa'iidaysanayo, oo shisheeye kasta inoo soo dhex marayo. Taygarow, imise qofoo liida baa inagu dhex jiro oo maanta haddii 2,000 $3,000 loo soo tuuro, waxa laaliya wuxuu doono dhexdeena ka samaynaya, oo magaca Habar Jeclana ku ciyaaraya, qaranna aanu qiimo u lahayn, oo inagana magaceena ka faa'iidaysanaya, xamaasadda dadkeena in adarkii ka faa'iidaysanaya iyo cadhadan yare maanta ina haysa, xanaaqan maanta aynu xanaaqsanay ka faa'iidaysanaya. Yacni pointigan anigu mar walba ku doodaya waxa weeyaan, haddaynu Habar Jeclanahay waa xisaabtamaynaa, taas waa mahuraan, waa mahuraan. Laakiin danta Habar Jeclaynu raadinaynaa, yaan qaranka la berber eryin, yaanay Habar Jeclanimada iyo qaranku isku kafad fuulin. Tii waad ila timi. Iminka qaranku sidiisii ha ahaado, wax walba sidoodii ha ahaadaan, waddankana sinu madaxa ugu sidano aynugu sidano, xaggeenna yaan looga soo dhicin dalka iyo qaranka iyo ummadda toona iyo dadkeena.
No, aadanow, no, hay afqaadin naadan, hay afqaadin. Hay afqaadin. Anigu eegnaada waa kuu sheego, waxaan ku war Somaliland waa lama taabtaana, halkeeda hala dhigo, laakiin sidii aynu ugu dhiman jirnay een Somaliland uga horeysiin jirnay, first one and priority-ga u siin jirnay Somaliland, iyo inaan u siinin baan qaba. Sababtoo ah waan caddaynaya hadalka. Aadan sahan baata YouTube-kaagii iyo Facebook-kaagii arrinkii Prima Bank buu u eedoobay oo loo xidhay inaadan xaqiiq baa kuu sheegaya inaadan cid allaala cid garooshiye iyo abaalkaaga haysaa inaadan ma jirto. Adiguna cid ugama baahnid oo waxa dalkaaga aad gashatay. How long ayaad inaadan xaqiiq og tahay oo arrinkii Somaliland e-visa inuu kusoo ururay inay Somaliland xukuumadeedu ay arrinka e-visaha Somaliland kala shaqeynayso, Prima Bankna Hargeysa ka shaqeeyo? Marka hal ninkii lahaa dabada hayo, sababtan danta Habar Jeclo uga horraysiinaya maxay tahay inaadan hal ninkii lahaa dabada hayo oo Hargeysa e-visaha shuraako lagaga yahay, oo kuwii shalay tole ciidanka qaranka ku qoslayay, meydkooda ku farxayay, ka dhigayay propagandada iyo inay ciidanka qaranku wax xasuuqeen, maanta Khaalid bin Waliid looga yaqaano, Faysal Cali Bootaano bowdyaha iyo dhabarkaba dhiigu ka da'ayana looga yaqaano, maanta fule Habar Jeclaa, sidee baan maanta uga horraysiyaa danta inaadan Habar Jeclo? Ma duminayo, waan soo gabagabeynaya. Ma duminayo.
Waxba uma geysanayo, cadow uma soo raacayo, laakiin markay Somaliland dhexdeeda tahay, mar walbaba xoogayga iyo xiniinteeda iyo caqligayga, anigoon cid kalena oo Somaliland igula nool aan ku aflagaadinin, waxaan prioritigayga saarayaa siday Habar Jeclo u midaysmi lahayd iyo dantayda inaadan cidna ku raaligelin maayo taa.
Waad iga boobtay, Taygarow, hadalka ee bointiga meesha yaallaa. Hadda dib waxaad ka keentay danta Habar Jeclaan horreysinaya. Marka hore hadalkaagu sidaa ilamu muuqan, laga yaaba inaan si khaldan u fahmay. Tan asal ahaanba caawa doodaya inaynu isla afgarano inteenan qof wada waxgarad oo dadka caqliga leeyahay aynu isla afgarannaa ah. War markii hore Somaliland bilaa hadal baynu madaxa ku sidanay, wax danoo dadkeena iyo dalkeena iyo deegaankeena uu leeyahay Habar Jeclo weligeen maynaan eegi jirin. Maanta waxaynu u baahannahay ma aha inaan nahno maantana cagsigaan sameynaayo Somaliland intaan dib u yara dhiganaanu anigu danta Habar Jecel ka fakeraynaa ma aha, ama falcelin iyo cid kale waxay samaysay aynu kaga falceline. Waa in danaha aynu isu baalaansi garayno oo laba kafadood aynu saarnaan isla sino, oo qarankana aynu gacanta midig ku haysano sidaynu ugu haysano, bidixdana aynu danta Habar Jeclo ku haysano. Tabta reeraha kale Somaliland ba sameeyaan, dee reeraha kale waxay sameeyaan wax ka badan ma doonayno, qabiilada kale waxay helaan wax ka badan dooni mayno, sidoo kale waxooda wax ka yarna dooni mayno. Dadkaas inuu qaranka ula siman. Marka doodan anigu diidana waxa weeyaan, haddii fudaydkii waa layntuina qaaday shalay toole aynu nidhi wax Habar Jeclo leeyahay total iyo dan ay leedahay ka hadli mayna, ta qaranku quraanu ka hadlayna, aynu indhaha isku qabanay. Maantana iyaynaan tallaabadii guracniyada khaldanayd tallaabo lamida samaynino, aynaan odhan iyo qaranku dee dadku ka dhexeeya, dadka sidii ka yeelaan baan anaguna ka yeelaynaa, laakiin danta iyadoo quraanu ka fakeraynaa. Labada jeerba waa khalad. Taan leeyahay waxa weeyaan, marba haddaynu maanta isla xisaabtan garanno, aynu garanay inaynu danteena raacanno, yaynan ra'san calaa caqib ka dhigin, yaynan madaxii minjowr rogine. War gacanta midigna calankeena iyo qarankeena iyo dowladdeena iyo dalkeena iyo nidaamkeena aynu ku haysanno, wax kastoo dhibaato oo jiraba, tan bidixna danteena aynu ku raacanno. Markaynu danteena raacno maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in laynoola macaamilo oo nidaamka dowladnimo intaan nidaamka dowladnimo la gaadhin, in ninka garwadeenka ku ah ee ku matala ee siyaasiga ah ee ninka la yidhaahdo oday dhaqameedka ee kuwa siyaasiyiinta rasmiga ahayna xildhibaanada ah, baarlamaan ha fadhiyaan, meel kale ha fadhiyaan, ama waxyaabaha kale meelaha kale loo dhiibo, inay si rasmiya ugu xisaabtamaan in dad la xisaabtamaya ay ka dambeeyaan. Kanaad marka hore agta adiga wax iskaga kaa tirinayo, adiga kaa maraataynaya. Maanta, Tigerow, nidaamka Somaliland ka jira waynu naqaanaayo. Haddii wasiirada mid ka mid ah ama qof xil haya wax laga yara sheegsheego, qabiilkiisa u kacaya, qabiilkiisa u kacaya, dhalinyarada qabiilkiisa baraha bulshada joogta odhanaya ninkan adar ka fogaada, shooladiisa ma gaadhaan iyo buuq iyo caynkan. Dad baa ka dambeeya, isla kuwan baa hadhowna la xisaabtamaya. Inagu laakiin waynu difaacnaa, lamana xisaabtamo keena. Marka waxaan leeyahay anigu bointigayga koobaad aan kusoo ururinayay doodeedan caawa baan u qabtay uu yahay, war alxamdulilah weyn haddaynu danteeni garanaye, bal horta yaanu qarankiina kaalintii lagu jirnay malihii. Anigu ciidanka sidii ha laysaga ahaado, sidii maalaya anaga laysaga dhinto, qaranka qaranka isirahdaa inoo baxda. No, aynu garana sidaynu danaha isugu baalaansi garayn lahayn, sidaynu danaha isu hal kafad intaynu hal miisaan intaynu wada saarno aynu laba kafadoodoo isleeg uga dhigi lahayn. Yaanu fudaydku danta Habar Jeclo ka horraysiinan qarannimadii. Cid kastoo cadow Somaliland ku habay ka farxinaysaa. 4 iyo 35-kaasna waxaynu kusoo tabcaynayna hal bacad lagu lisay bay ka dhigaysaa haddaynu tallaabada noocaasa qaadno. Marka wuxuu anigu bointigan kusoo ururinayay doodaydu caawa waxay ahayd taas, taa inaad ila qabtaan filaya, Taygarow, intaan qodobada kale u gudbin.
Aadanow, inagu waxaynu dhibano nahay inaad waa Somaliland. Adna waad ka dhawaajisa, adna waan ka dhawaajiyey. Waxaynu weli waan isku dhowdhownay 90%, laakiin hal mid baan ku kala duwannahayo. Mar haddaynu Somaliland dhibano nahay, mar haddaynu Somaliland iyo bulshadeen wax ku darsanay, aynan garowshiyo iyo garaabitaan midna aynan ku qabin, inaadan inagoon dalkeena iyo dadkeenaba aan ceeb u geysanayn, cadowna usoo hogaaminayn, inaynu marka hore inagibaa tafaraaruqsan, inagibaa inaadan intaasoo waxa weeye ma garanaysaa dhibaatayna haysataa, inaynu marka hore danteena horeysiino oo danteena wax kasta ka horeysiino inaad waayo maanta dadka
Ilaa xataa qarannimada aynu danteena ka horraysiino.
Inaad qarannimada xukuumadda hadda talada haysiya ee Somaliland hadda carabka ku dhufto ayaa qarannimada Somaliland walaahi bilaahi tulaahi duulaan ku ah oo aan cadeymaheedi
Qodobada xukuumadda wax badan baan kula qabaa, way ii dambeynayaan qodobada xukuumadda, laakiin waxaan ka hadlayaa iminka iga Iminka hal mar iga raalaw, Tiger.
Dhegeyso.
Aan su-aasha yara waadixiyo. Iminka halkan baynu joognaa, pointigaasaan doonaya inaynu isla fahanno. War ma danta Habar Jeclaynu qarankii Somaliland iyo waxba ka horreysanaa, teenaynu raacnay inagaan qaranka waxba u geysanayn? Haddee qaranka maahan wax loo dhimayo, mise inaanu isdhinac wadnaayo 35-kaasna waxaynu ku tabcaynayna waynu ilaashanaa, teena gaarkaana dee waynu wadanaa sida reeraha kale sameeyaan.
Inaad eeg, adigoo yidhi dab iyo gaas iyo batrool iyo biyaan gacan ku wada qaadanaya, dee inaad ma shaqaynayso.
Marka labada dowlad way isdiidayaan mar walba.
Ha, waxay isku diidayaan dee inaad waa laba doodoo iska soo horjeeda. Inagu ammaan bay Somaliland naga helaysaa, dalkeena iyo qadiyadeena sidan u jecelnahay baan u jeclaanana, laakiin juhdigii Iyo hadday ciidankii qaranka inagu aan u badnayn tahay 90%, haddii waxa weeye social media tahay dadka ugu badan ee 60% ama 70% baraha bulshada Facebook iyo meel walba priority ku saara inay hujuumaan kuwa Somaliland kasoo horjeeda. Waxaan qabaa inaan gelino midaynta caqligeena iyo deegaamadeenna, garteena maqana aan geed u wada waabano oo gacmaha inagu isqabsano. Markaasaa la heli karaa Somaliland dhammaystiran. Ayna kaga tusaale qaadanayna dacwaya qaybta ku bareebaa isha Cali kasoo laalaada waa reerihii kale ee dadkii Somaliland nala lahaa ee sida adigu Somaliland u tahay citizenka u ahaa ee kugula ahaa. Maanta dee danta reerkooday jecel yihiin. Anu ma doonaya reer halkan ka carabaaboon cid halkan ka sheego, laakiin adigu waad garanaysaa, caqli waad leedahay. Marka inaadan inta la helayo Somaliland ilaa iyo Sayla halka ugu dambaysa, ilaa iyo Sool halka ugu dambaysa ama Sanaag, dadkeedu ay u wada siman yihiin cadaaladda Somaliland, inaadan dema qaban ninka Habar Jeclo askar iska ahaado oo iska qaato Somaliland naadan.
Way Taygarow, in adeerkayow, Ilaahay kuma samata daraadee. Doodaada iminka haddaynu qaadanaan ano danteenno quraan ka fikirinayo, taabar jeclo quraan ka fikirayna, horta mid kuugu bishaareeya Taygarow, ummad meel degan ma midayn kartid. Weliba marka danaa la isku haystaa dana hoose ay noqdaan. Hadda waxaad doonaysaa inaad Habar Jeclo dhalinyaradeeda midayso, kuwa tiim Xaashi iyo tiim Xirsi, labadaasaa ugu xoog weyn. Tiim Kaahin maba maqale waa caawe, maba lahayn Kaahin tiim buu leeyahay iyo tiim Kaahin siyaasad baa
Kuwa isqariya.
Waa ii caawa baa aniga walla waa hadalkaaga ka kaalay. Siyaasad baa inaadeeru meeshii taalloo, tiim Xaashi iyo tiim Xirsi iyo tiim Kaahin ma midayn kartid. Ma weligoodna ma midoobayaan, caqlina ma inay midoobaan oo asal ahaanba xisbiyada waxaa loo samaystay inaan la midoobin. Waxaa qura lagu midoobayaana waa Somaliland. Dan Habar Jeclo isma raacaysa, dantii Habar Jeclo nina Xirsiba ka dhex arkaya, nina Xaashi, nina Kaahin, waaba haddii ay meesha sii joogaan. Suuragal maaha markaa in la mideeyo dhalinyaradaas kale aragti siyaasadeedka. Aniga iyan kula hadlaya hadda, ilaa hadda xisbi aan si toosa madaxa ugu sitaa ma jiro aan qaataa, laakiin hadba kii dantayda iyo dalka baan ka dhex arkayaan raacaya. Pointiga may haysaa? Marka suuragal maaha inaad dadka ku midayso, dadkan aragtiyaha siyaasadeed kale sita aad midayso. Kow, laba, in adeerkayow, niyow bahal fudayd la yidhahdo waynu leenaha, bahalkaa waynu ka simanay, moji meel naga soo raaco DNA deenu ku jira. In adeerkayow, dhowr dhalinyaro dhalinyarada halkan ila saaran iyo adigaba hadalkaaga sidaan ka dareemayo, waxaan dareemayaa in maanta doodan aynu qabno intay ka kacday Habar Jecel haddaynu nahay, intay ka kacday gafaf aynu tirsanayno in lamida ay ka kacday hadallo xanaf laho inagaga imanaya reeraha kale ama reeraha kale waxay sameeyeen. In adeer, waxaan u malaynayaa Habar Jeclo inay reer in la dacaayadeeyo u qalmana tahay, reer in la maago, la caayo, la aflagaadeeyo u qalmana ay taho, reer ballaaran ay tahay. Innaga lafteenna dacaayad iyo cayaanay nagu yarayn, Soomaali dhexdeedana taasi ay shay dabiiciya ka tahay. Gabayo xataa laysku caayi jiray, gabayo laysku caayi jiray oo reer hebel baa sina yidhi maxbuus wacan baana loo yaqaanaye, kan kalena loo yaqaanaye, annagii baana lagu aflagaadeeye, waxaan u dhimanaynay. In adeer, waxaan filayaa wax maanta aynu intaynu golo la fadhiisano ku doodi karna, odhan karno waxaas weyna dhiman oonu ka xanaaqaynaa, inaynu ka sharaf weynahay. Waana iminka markaad eegto dhalinyarada Tiger oo adiga kula fikirkaa exacti ee sidan iminka waxu waday danta Habar Jeclo quraanu ka fikiraynaa. Meelba halkan wax laga yidhi iyo dadkii kale waxaa la yidhi, qabiiladii kale waxaa la waxaan baana lagu caayayaabaa badanka. Marka iyadoo marka laga yimaado doodan ah gafafkaynu tirsanayna dhammaantiin aynu ka simannahay, tanaa in adeerkayo ee barbar socota niyow, waxaan u arkay inaynu ka weynahay maanta reer kaftan iyo dacaayad iyo reer kaloo inabaage ama wax naga sheegay ka xanaaqaya ama dhibsanaya. Waa la iscaayaya, dadku way iscaayeen, way isaflagaadeeyeen, waa la isdacaayadaya, waa la isu gabiyaa, weliba waa la isu gabiyaa, wax walba waa la is yidhaahdaa. Marka borta halkaasna cadhadu yaanay ina jiidanin. Taygarow, in adeerkayo, sida hadda waad adaabay xasuusiyee, intayna halkan ku jirta waxaan u malaynayaa Somaliland qofka ugu horitaanka badan inuu aniga yahay. YouTube 7 sano oo xidhiidh aan ku tabcayay, 450 subscriber ah ayaa waxa la igaga xidhay markii la soo riixay foostadii ahayd. Hadda eeg, shabaabka Somaliland baa noo soo dirtay iyo Isaaq bay shabaab foostadaasan aad ula dagaalamaan dadka ku baraarujiyo. Markii dambe macaa culimadu ay ka hadleen oo dowladdu iyo wasiirka warfaafintii ay ka hadleen oo dadku ay caadi ugu baraarugeen. YouTube-ka wanu waay maalin baan qof iguna waad ku mahadsantahay iyo waxaad waddankaaga u qabatay. Stilla aniga qab iyo karaamo isugu haya iyo ixtiraam nafteeda ugu haya inaan waxaan intaasoo dhan kusoo tabcayay u waayay dalkayga daraadii. Aabahay baa laba xabadood baa jirkiisa ku yaala oo mid ka mid ah xiniyaha iyo qoodhaaba ka jiidhay. Ma fahanti? Facebook iyo shalaytoole markii aan qabsanay nimankan Premier Bankiya waddanka khiyaamayey, iyagaa iga xidho, weliba argagixisaa laygu eedeeyey, weliba argagixisaa laygu eedeeyey. Waxaa la doonayay in lay Anigu dee imika Muqdisho dad jooga baanu iska markaanu Turkiga joogno, waa Soomaaliya caadi isaga leh. Dhalinyarada reer Somaliland aan idinku daray mala xogta ma haysaane. Istanbul waa iska caasimada oo magaalo weyn oo laskuma safaaday. Ankara jooga 18 Maydooda way la dhuuntaan. Hoteelka siis idhahdaan 18 Mayda ku dhigta safaaradda Soomaaliya meesha ku taallaa, warqad safaaradda ka socoto ay booliska soo mariyeen usoo dirto waa loo diidaa. Dabeetana maadaama maalin Axada la dhigaya, waxay ku beegaan maalinka Axadda subaxnimadkiisa marka xafiisyada dowladdu ay xidhan yihiin inay locationka sheegaan. Sidaasaa la sameeya. Pointiga meela socotaan. Waxaa laigu soo eedeeyey argagixiso weliba inaan la ahayo, dangerous organization iyo terrorism iyo waxaan la shaqaysto. Waxaana weliba la doonayay in dowladda Turkiga lagaga dacweeyo haddii bil detention oo baaritaana laygu sameeyo. Dee kamaan soo kabteen. Facebook markiiba waan iska delete gareey, markiiba waan isdhaafiyey. Yacni qofka ugu huraalka badan baan ahay. Haddii caawa anigu halkan saa u taagan aan idhaahdo, "Niyow Aadanow, tanta Habar Jecel imika ka fakr, gudubahana tirsanaysaan iyo qadafyadana tirsanaysaan baan idinla tirsanaya." Haddaan laakiin idhaahdo, "Niyow, me Somaliland dadka ilaah o dhan baa u siman, halkan yaro dhigo, danta Habar Jecel oo qura ka fikir," waxa laliyo waxa aan soo huray oo dhan waa hal bacad lagu dhisay. Su-aal baa imanaysa, forward baan usoo huray? Dee waan waalay. Su-aala baa imanaysa iyo fudayd baa ina qaaday iyo kamaynan fikirin iyo islamaynan xisaabtamin iyo inaynu dib isugu canaanno waxaynu soo hurnay. Xataa ajarkan iyo akhriga inoo jiray laga yaabaa inay dhantaalaan iyo dhaawac u geysato. Mayla socotaa inaadeen?
Aan kaa dhex galay halkaas. Mawduucan way ku soconaysaa, laakiin adiga waxaad ii sheegtaa mas-uuliyadda gaarka ee Somaliland kaa saaran. Mas-uuliyadda gaarka ah ee Somaliland kaa saaran waa maxay? Madaxweyne kama tihid, madaxweyne ku-xigeen kama tihid, haddii Rabbi xukmaayo golo barlamaan kama ma haysatid, haddii Rabbi ku wasaarad arrimaha gudaheed ma haysatid, taliya ciidan. Mas-uuliyadda kaa saaran adiga waa maxay? Adigu miyaanad aamini karayn inaad ka mid tahay qabiil Somaliland? Inaad ka mid tahay ma aamini kartid? Miyaanad aamini karayn inaad dalka kale aad ula siman tahay? Anigu haddaan ka fadhiisto maanta Somaliland oo danteeda eegto, waxba noqon mayso. Dad baa dalka maamulaya, xukuumad baa maamulaysa, ee laakiin beel ma maamulayso. Beel Habar Jeclo la dhaho oo beesha caalamka lagu yeedhay iminka oo halkii beesha caalamka gashay de ma maamulayso qaranka. Qaranka xukuumad baa maamulaysa. Anigu marka inta waxaan ka hadlaynaa iminkoo kale, waxaad haddana weydiinaysay dowladnimada Somaliland calan su-aal maxaa loo saaraya, ma la saari karaa? Haa, waa la saari karaa, weliba mid weyn baa la saari karaa. Maaha taasi kama dhigna inaan aan dudumiyo, kama dhigna, laakiin waan idhaahdaa, war dowladnimada Somaliland maxaan ugu dagaalamay? Maxaa naftayda iyo maalkayba ugu horay? Anigu qabiilada kale oo dhan waan kaga tacab badanahay Somaliland. Markii hore isna waa lagu wada jiray, laakiin waxaan ahay beeshii keliya 400 oo tignika iyo 7000 oo askari u diyaarsanay Somaliland ku difaacdo. Markii dambena shuruud la'aan ku dhigtay, weliba waxaan aan hal shilin laga bixin. Dadkii dhaawaca ahaa ee naafada ahaa, dadkii dhintay iska daayay, ee u dagaalamay alagiga Somaliland ee Habar Jeclaha SSB ahaa, ilaa hadda waxaan guryahooda yaallaa iyagoo dhaawac oo baarlaysi bay yaallaa. Anaga mas-uuliyad horta wayna fahnaa, waa mas-uuliyad gaara oo Somaliland haddii Rabbi kuusa inaga saarin ma jirto. Maxaan u doortay Somaliland aan dowladnimada ugu dagaalamay si hore u dumiyey? Waa inaan cadaalad helo. Ma helo may suuqa dhexdiisa lagu toganaya dadkayga. Hadda may garat? Waxbarasho ma helay free? May. Ma helay caafimaad? Ma helay? May. Ma helay haddii Rabbi xukm infrastructure? Ma helay? May. Waxa lay geeyay haddii Rabbi kuusama ogol yahay, waxa lay saaray highlighted baa lay saaray inaan beesha caalamka ii iman karayn oo dadka haddii Rabbi xukmayo haydu ii iman karayn, just ay Berbere iyo tegi karaan, Hargeysa iyo Boorame iyo Geeli tegi karaan ayaa lay saaray. Deegaankayguna halkuu ka bilaabmaa? Wuxuu ka bilaabmaa Berbere iyo wuxuu ka bilaabmaa Burco iyo Ceerigaabo iyo Saraar ka bilaabmaa. Haddee intii oo dhan waa la highlight garay, ma helin.
Adeerow, aan pointigaaga u imaada seermowe.
Aadu timaad aadan in yar walaalo, adoo iga raaliya. Marka walaalo, yacni Somaliland dowladnimada wixii aan ka doonayay ma helin anigu. Hadda may garatay? Waayban markaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay aan jiidda hore weliba usii taaganahay oo taydiina tiisada daryeelada ku kala ku daraa. War taydii baa baaba'day, war dadkaygii baa maanta abaaralaynaya. Abaarta ka jirta dadka dalkeeni miydaan, dadkeeni miydaan war hayn. War shalay toole markii isla halka deegaanka maanta abaartu ka dhacday ee Togdheer iyo Saraar iyo Sool aagaa ka dhacday, shalay toole markii 74-ka ay ka dhacday, dowladdii kacaanku aniga waxay iisoo dirtay diyaarada iisoo dirtay, waxay iisoo dirtay haddii Rabbi xukma intaasoo gaadiid bay iisoo dirtay. Madaxweynihii baa dadkii u tegayey oo haddii Rabbi xukmaayo xaaladda. Waa miyaad aragtay statement laysoo saaray oo wasaaradda iisoo saartay? Miyaad aragtay? Iska daa in wax lay qabtee, statement lama soo saarin, looma qoorin. Hadda may garatay? Marka dowladnimadan maxaa ka faa'iidaya? Waa inaan idhahdaa dowladnimadan maxaa ka faa'iidaya? Waa inaan helaa xaqayga. Waa inaan idhahdaa sidee xaqaad ku helaysaa? Xaqa waxaad ku helaysaa.
Seermow, waa mahadsantahay
Ma dhamaystirtaa?
Bal ku gaadho soo gabagabi waaye.
Waa soo gabagabeynaya. Waa inaan dacmigan dheeraadka ah ee reeraha kale aanay la qabin, ee maal leh, ee naf leh.
Ee haddii Rabbi xukmayo ee aan Somaliland ku bixinayo totally, horta inaan joojiyaa. Somaliland anigu ciidanka qarankan ku jiraa, wasaaradahan ku jiraa, xukuumaddan ku jiraa, dadkaasaa arrintii Somaliland aniga iga qaabilsanay, dadkaasaa shaqadooda ay tahay, laakiin anigu beel ahaan shaqo kuma lihi. Waa taa joojiyaa. Maanta mudaharaad kuma gudbin karayo waxaan qabo iyo tabashadayda, waa la tooganaya, xabad baa dabada lay qabanaya. Dhowr iyo 30 sano aan jirno, Somaliland waxay awoodi weyday inay u tababartay booliiska si loola dhaqmo mudaharaadayaasha oo loo keento haddii Rabbi xukmayo boliis mudaharaad ka hortegi karay. Hadda may garat? Haddii maanta aan qayliyo oo hadlo, wax allaale wax laga soo hadal qaadaya ma jiro. Waa dad, waa bari, waxa laleeyahay dal baa ka xiga, laakiin dad kaama xigo. Hadda may garat? Maxaan filayaa? Waa inaan dacmiga aan Somaliland u fulinaya ee dheeraadka inaan joojiyaa. Waa inaan haddii Rabbi kuusama ogol yahay tiknikadaydii oo lagu degdegay iyo hubkayga lagu degdegay waa inaan haystaa. Waa in la ogaadaa kaalinta aan Somaliland kaga jiro, markaasaa wax lay qaban karaya. Hal mawduuc baan ku daraya gaaban. Adiga iyo saaxiibkay Tiger Therapy waxaad ka hadlayseen maalin dhaweyd oo aad dagaal ku haysay Premier Bank oo ah ganacsi Habar Jeclo. Mawduucaasna waan jeclayaan ka hadlo. Arrintaas maydaan
Kaama inoo yaro dibdhig, waa ku siinayaa janise maadaama doodan
Seekay khalkhaldina.
Doodan inaga dhubinaya.
May, waad ku jirteen, waa mawduucaad ka hadlaysay ma ku jirto Tiger Therapy?
Inaan maya.
Waad ka hadlaysay Premier Bank waa ganacsi Habar Jeclo.
Way naga ballaaranaysaa ee maadaama ninkana xil dambe inaguna goor dambe soo aadanow, adiguna inoo soo qof walbana hal daqiiqa siinaadar oo fikirkiisa ugu dambeeyey.
Mawduucina soo noqdo, mawduucina.
Mayrdhimale way naga baahaysaa. Haddaba aan pointigaa Seermo kusoo ururiyo. Anigu pointigan ka hadlayay, Seermo, in adeerkayow, anigu ma odhanin, hadda hadalkayga u fiirso, ma odhanin Somaliland ha la wato oo danta Habar Jeclaha naga taraasulo. Mana lihi danta Habar Jeclaha la qaato, Somaliland ha naga taraasulo. Asal ahaan waxaan diidanahay, war haddii aynu marka hore si indhala'aana oo duuduuba aynu Somaliland ku qaadano, dan Habar Jecle wax la yidhahdo aynu meel iska dhignay, oo min oday dhaqameedkii siyaasiga dowladda ku dhex jira ilaa islaamaheen iyo odayadeena miyiga joogaan dowladba waxba ka aqoon wax la yidhahda.